Siminaarkan oo socday muddo 2 maalin ah, islamarkaana loogu magacdaray Madasha Doorashada Dadban 2021, ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Siminaarka ayaa inta uu socday dadka kasoo qaybgalay waxaa la barayay casharo ku saabsan arrimaha doorashooyinka dalka. Cabdifitaax Maxamed Xasan oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda ISA ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta bixinaya casharo ku saabsan arrimaha doorashooyinka la xidhiira.
Election ayaa waddanka dhacaya. Then electionkaas waxaa la dhahaa waa inaad ka qaadataa lagaa rabaa observer inaad ka noqoto ama goobjoog inaad ka noqoto. Then waxaa lagaa rabaa inaad dhahdo, maaragtay, okay, saasaan samayn kara aniga, aqoontaasaan u leeyahay, preparation hadda kahor aan soo sameeyey, training aan soo galay, diploma aan ka haystaa, waxyaalo badan aan ka haystaa. Of course dan lagu qaadanaya ama waxbaa lagaa weydiinaya marka intaan lagu qaadan kahor ayada xataa. Waana loo baahan yahay mar walba inaad la yimaado preparation marka la yiraahdo, during inta hawsha ku jirto oo gudaha ku guda jirto iyo post ah marka ugu dambeyso hawsha aad qabatay inaad soo bandhigi kartid macnaha. Okay, preparation markaan dhahayo marka maxaan u baahanahay? Waa planning. Saddexdan qaybood aan idin sheego waa preparation, electoral period inta lagu guda jiro iyo post electoral period oo ah marka ugu dambeyso wax la qabanayo ama la sameynayo. Dabcan beri waa tan electoral period marka la diyaarinayo doorashooyinka inta lagu guda jiro oo la sameynayo, maxaa la rabaa? Planning ayaa la rabaa, inaad qorshe la yimaadid, sidoo kale with training, sidoo kale inaad sameyn information badan inaad hayso, registration inaad sameyn karto. Dabcan hadda intaan halkan ku wada jirno dhammaanteena qorshaan ku wada imaano. Maanta qof bilaa macno ama waqti u imaado ma jiro. Labadan beri aan isla joogno, shalay iyo maanta, qorshaan ku joognaa, soo ma? Dabcan, of course, aan rabno inaan ka wada faa'iidno dhammaanteena, idinkana aan ka faa'iidaysin, anigana aan ka faa'iidayo. Okay, the electoral period inta lagu guda jiro oo bilowga doorashooyinka waxaa laga rabaa inaan la yimaado planning, training, information and registration wax la yiraahdo.
Qaar ka mid ah gabdhaha iyo wiilasha ka soo qaybgalay siminaarka ayaa aragtidooda ka dhiibtay waxyaabaha ay ka faa'iideen siminaarka intuu socday.
The leaders have agreed in the resolution and the 30 percentage gender rule should be considered. So, and I believe we shall achieve the 30 percentage according and quota in these coming elections.
And once it is reviewed, it needs political referendum, and that cannot happen in Somalia unless there is a political agreement with Somaliland. So all these circumstances surrounding the one person, one vote elections does not suit this time, so that it is preferable to hold indirect elections at this period, and that is why it is possible or it is important to conduct one person, one vote.
Waxay tahay qodobka koowaad in dowladda soo socota loo dooranayo waxyaabaha muhiimadda u ah in doorashooyinka ay ka dhigto one person one vote inay mudnaanta kow ay saarto. Marka hore, qodobka labaad waxaa wacyigelin badan inay bulshada siiso dowladda xagga doorashada ah. Tirakoob guud in lagu sameeyo dalka, yacni tirakoob guud waxaa laga wadaa dadka oo bulshada dalka ku nool, qof walba in wadanka, gobolka dadka jooga in tirakoob guud lagu sameeyo.
I believe the independent electoral body is the only organ that can conduct fair, free, and transparent election in Somalia. To achieve sustainable democracy in Somalia, we need to respect independent institutions.
Gabagabada siminaarka ayaa waxaa soo xiray Axmed Cadow oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Zoifa, waxa uuna ka hadlay muddada uu socday siminaarka iyo muhiimadda uu lahaa.
2020 2021 ee Soomaaliya, 2 day seminar oo noo socday. Alxamdulilah, Ilaahay u mahad celinaynaa wax badan inaan ka fahamnay oo aan ka barannay, idinkana aan ka faa'iideynayaan rajaynaynaa. Haddii Ilaahay idmo, doorashana micnaheedu waxay tahay muhiimadda ay leedahay inaan ogaano oon doorasho markii wax la dooranayo wixii aad qofka ku dooran lahayd aad garanaysid. Marka Ilaahay mahad iska leh. Next waxaan rajaynaynaa waxaa xiga inaa idinkana aad dadkii aad sii gaarsiisiin haddii Ilaahay idmo.
Maxamed Axmed Mursal, Som News TV, magaalada Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda.
Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.